Wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa sheegtay in dalkeeda ay ka masaafurisay qareen Falastiini Faransiis oo u doodaya xuquuqda aadanaha, kadib markii ay ku eedeysay inuu halis ku yahay ammaanka. Saalax Xamuuri oo 37 jir ah ayaa subaxnimadii Axaddu ay booliisku ku dareen diyaarad socotay Faransiiska, sida ay sheegtay wasaaraddu. Ninkan oo horaantii ku noolaa magaalada Qudus ayaa laga xayuubiyey xuquuqdii deganaanshaha kadib markii saraakiishu ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay urur argagixiso. Master Amuuri ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ayaana cambaareysay tallaabada Israa'iil. Hase yeeshee, war qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku sheegtay in Master Amuuri abaabule uu qorsheeyey weeraro argagixiso oo ka dhana muwaadiniinta iyo Israa'iiliyiinta caanka ah. Master Amuuri ayaa dhalashada Faransiiska ka helay dhinaca hooyadiis. Waxa uu shaqeeyaa Addameer oo ah hay'ad Falastiini oo maxaabiista ka caawisa dhinaca sharciga iyo xuquuqda, oo ay wasaaradda difaaca Israa'iil u magacowday urur argagixiso bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii, isaga iyo shan urur oo kale oo bulshada rayidka Falastiin. Bishii Maarso, Master Amuri ayaa la xiray, waxaana taliyaha ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka galbeed ee la haysta uu amray in xabsiga lagu sii hayo iyada oo aan wax dembiya lagu soo oogin ama aan la maxkamadaynin muddo 3 bilooda, taas oo loo marayo waxa loo yaqaano xarig maamul. 4 bilood kadib oo uu xirnaa Master Amuri ayuu warqada uu qoray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu kaga codsaday in la caawiyo. Kadib waxaa la saaray inuu yahay maxbuus khatar sare leh, waxaana loo gudbiyey xabsi ammaankiisu sarreeya oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Dabayaaqadii Sebteembar waxa uu bilaabay cunto joojin si uu uga mudaharaado xarigiisa maamul. Amnesty International ayaa dhaleeceysay masaafurinta, waxayna sheegtay inuu wakhti badan ku bixinayo shaqadiisa qareennimo ee u adeegista Falastiiniyiinta. Safaaradda Faransiiska ee Qudus ayaan weli ka hadal masaafurinta qareenka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.